لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد.
Faman adlamu miman kadaba cala Allaahi, faman yaa adlamu ka dulmi badan miman shaqsi ama qof kadaba been sheegay calallaahi Ilaahay dushiisa ku been sheegay, wa kadaba beeniyeyna bisidqi runtii id jaa'ahu markay u timid. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan hoyad iyo meel ay ku nagaadaan lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ah. Waaladii kii ama kuwii jaa'a la yimid bisidqi runta wasadaqa bihi rumeeyeyna, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuttaquuna waa kuwa muttaqiinta ah. Dadka muttaqiintii Alla ka cabsaday ee diinta Ilaahay iyo khayrkii wanaagga sameeyey ayay markaa yihiin. Lahum waxa ay ku leeyihiin maa yashaa'uuna wixii ay doonaan bay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaana jazaa'u almuxsiniin, muxsiniinta iyo samafalayaasha abaalgudkoodu waa sidaa. Maxay muxsiniin u noqdeen? Liyukafira inuu ka dhaafo ama uu ka asturo Allaahu Ilaahay canhum xaggooda aswa'a aladii kii midkii ugu xumaa inuu Ilaahay ka dhaafo camiluu ay camal qabteen, wayajaziyahum uuna ku ajaaziyu ku abaalmariyo ajrahum ajirkoodii abaalgudkooda biaxsani aladii kii midkii ugu fiicnaan badnaa ama ugu wanaagsanaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn bikaafin mid kaafiyoo ku filan cabdahu addoonkiisa. Wayukhawifuunaka waxay kuugu cabsigelinayaan biladiina kuwii min duunihi Ilaahay ka soo haray. Waman yudlil illaahu qofkuu Ilaahay lumiyana famaa lahu uma sugnaanin qofkaa min haadin wax hanuunin kara. Waman yahdi allaahu qofkuu Ilaahay hanuuniyana famaa lahu uma sugnaanin min mudil wax baadiyayn kara. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn bicasiizin mid casiiz ahoo amarkiisa fulayo khaalib ah, dintiqaamin aarsashana u saaxiib ah. Wala in sa'altahum haddii la su'aalo ama wala in sa'altahum haddii aad weydiiso rasuulkii Allah oo la su'aalo, wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati samaawaadkan yaa abuuray, waalarda arladana yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan layaquulunna allaahu Ilaahay baa abuuray leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum waxaad iiga warantaan waayahee maa tadcuuna waxa aad caabudaysaan ama aad tuugaysaanba min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa. In araadaniya hadduu ila doono allaahu Ilaahay bidurri dhib uu ila doono, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa Ilaahay ka soo haraad caabudaysaan kaashifaatu kuwa kaashifaad ahoo faydi kara durrihi dhibkiisa. Aw araadanii ama hadduu Ilaahay ila doono biraxmatin raxmad iyo naxariis, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa Ilaahay ka soo haray aad caabudaysaan mumsikaatu kuwa qaban karoo iga celin kara oo reebaya raxmatihi naxariistiisa. Qul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, Ilahay baa kaafigayga ah, Ilaahay baa igu filan. Calayhi korkiisa yatawakkalu waxaa tala saartaa almutawakkiluuna, calayhi korkiisa yatawakkal ha tala saarteeno almutawakkiluuna kuwa mutawakkiliintae wax tala saartaa.
Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi qoomkeeyow, icmaluu camal qabta, calaa makaanatikum hanaankiinii hay-adiinii makaankiina ku camal qabta. Innii anigu caamilun caamil baan ahay ku camal qabanaya. Fa sawfa taclamuuna dib dambaadna ka ogaan doontaan, man baad ogaanaysaan ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi hoojiya, wayaxillu uu ku dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimu joogta markaa ah. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay, calayka korkaagaan ku dejinay rasuulkii ilaahayow, alkitaaba kitaabkii baan ku soo dejinay qur'aanka ahaa, linnaasi dadkaan u soo dejinay, bilxaqi xaq asagoo ah. Faman ihtadaa qofkii ku hanuuna oo raaca falinafsihi nafsadiisunbuu u hanuunay. Waman dalla qofkii dhuma fa innamaa yadilu waxa wuu dhumay calayha nafsadiisa korkeeda. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid wakiil markaa ka ah. Allaahu ilaahay yatawafa alanfus nafafyaalka ka oofsada waaye, xiina mowtiha geerida wakhtigeeda, mowdkeedii geerideeda marka la gaaro wakhtigeedii. Wallatiitii lam tamud aan dhiman dhimasho xaqiiqo ahna fii manaamihaa hurdadeeduu ku dhex oofsadaa. Fa yumsiku waa celiyaa ilaahay oo wuu haayaa allatii tii qada uu xugmiyey calayha korkeeda almowta geerida uu ku xugmiyey wuu celin. Wa yursilu wuxuu soo dirayaa al ukhraa tii kale ilaa ajalin ajal intii laga gaaro musaman ee la magacaabay. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa ku jira, liqowmin qoom bay ugu jiraan, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraaya. Am ittakhaduu mase waxay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa miyay shufacaa'a shufaca iyo kuwa ergeeya ay markaas samaysteen. Qul waxaad tidhaahdaa awalow kaanuu haddii ay yihiin xataa laa yamlikuuna kuwa aan hananaynin shay-an shay, walaa yacqiluuna aan wax garanaynin, ma shufacay ka dhiganayaan. Qul awalow kaanuu haba ahaadaana laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluune, ma waxay ka samaysanayaan kuwa shufaca ah. Qul dheh lilaahi ashafaacatu ilaahay bay u sugnaatay shafaacada jamiican dhammaanteed. Shafaacaynta iyo ergeynta iyo waxqabadka iyo in qofka loo idmo inuu wax shafeeco iyo inuu ilaahay raalli ka noqdo, dhammaan ilahay bay u sugnaatay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican. Qul dheh lilaahi ilaahay bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaanteedba. Lahu waxaa u sugnaaday ilaahay uu leeyahay mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii mulkigooda iyo waalardi arlada. Huma ka bacdi ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin dhammaantiinba. Waidaa dukira allaahu haddii ilaahay la xusoo la sheego waxdahu keligii ishma'azat waxaa didayo cararaya ama xumaanaya quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn. Waidaa dukira aladiina kuwii haddii la sheegoo la xuso min duunihi alla ka soo harayna idaa hum waaba ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Qul waxaad dhahdaa allaahumma ilaahayow faatira asamaawaati samaawaadka allaha abuuray iyo waalardi arladow, caalima alghaybi haybka allaha ku cilmiga badan iyo washahaadati waxyaabaha muuqdow, anta adigu taxkumu kii kala xukmiya ayaa tahay, kala xukminaya bayna cibaadika addoommadaada baynkooda fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa gudihiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Walow anna liladiina haddii kuwii dalamuu dulmiga falay uu u sugnaan lahaa oo la siin lahaa maa fi lardi waxa arlada ku sugan oo dhan jamiican dhammaantood, wa mithlahu kaa mithilkiisana macahu kaa micigiisa loogu sii dari lahaa, laftadow bihi waxay isaga furan lahaayeen min suu'i alcadaabi cadaabka xun yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wabadaa waxaa u daahiray oo u soo muuqday lahum ayaga min allaahi ilaahay xaggiisa maa shaygii lam yakuun maa shay baa u daahiray lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna kuwa markaa maleeya kuwa xisaabsada waxaan ahayn ayaa markaa u muuqday. Wabadaa lahum waxaa u soo daahiray sayi'aatu maa maa xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Fa idaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, fa idaa massa haddii la taabsiiyo alinsaana insaanka durun dhibaato, dacaanaa wuuna tuugayaa, wuu qaylinayaa. Uma intaa ka bacdi idaa khawalnaahu haddaan siino insaankii nicmatan, nicmad haddii aan siino mina xaggeena ah, qaale wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu waxaa la ii siiyey kan, innamaa in kale ma ahane, uutiituhu waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi dushiisaa laygu siiyey, sababtaan aqoon lahaa, sababtaan garanayo, sababtaan shahaadadeeda haysto, calaa cilmin ama cilmi dushiisoo Ilaahay cilmi uu leeyahay inaan ani owlow ahayn u qalmo. Bal iska daaye, hiya fitnatun, fitna waa imtixaan waaye, ma oga miya? Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qad qaalahaa waxaa sidaa yidhi aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, famaa aghnaa manaysan darin oo ma deeqin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa markaa kasbada, wixii ay kasbadeen cadaabkii ka ratibmaayey, xoolihii ay dhaheen cilmigeenna nala ku siiyey, waxay u tareen markaa ma laha. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa xumaayaalkiisa kasabuu ay kasbadeen kuwaas. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo kuwa jidkoodii raacay oo min haa'ulaa'i kuwan hadda kula jooga xaggooda ahna, sayusiibuhum ayaguna waxaa asiibaya sayi'aatu maa kasabuu wixii ay kasbadeen xumaayaalkiisii cadaabka ka ratibmaayey. Wamaa hum mana aha ayagu bimucjiziina kuwa alla cajis gelin karoo ka baxsan karaa oo ka fakanaya. Awalam yaclamuu miyaysan ogeyn anna Allaha Ilaahay yabsudu risqa risqiga midka fidiya inuu yahay liman uu u fidiyo yashaa'u uu doono, wayaqdiru allaha ciriiriya oo ku ciriiriya qofka uu doono inuu Ilaahay yahay, arrintaa miyaysan ogeyn? Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa ku jira, yay ugu jiraan? Liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan ama rumaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qul yaa cibaadiya aladiina, dheh rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku dhahdaa Ilaahay wuxuu idin amrayaa addoommadiisiiyey inaadan quusanin. Yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydiyay, aladiina asrafuu xadgudbay calaa anfusihim naftooda dusheeda ku xadgudboo dembi iyo xumaan iyo wax Ilaahay ku ciqaabaya sameeyey, laa taqnatuu ha quusanina min raxmati illaahi Ilaahay raxmadiisa, raxmadda Ilaahay dembi dhaafkiisa ugu soo horaysa ha ka quusanina, waayo ina Allaha Ilaahay yakfiru adunuuba dembiyaala midka dhaafa waaye jamiican dhammaan dembiyaalo xaal ay wada dhan yihiin Ilaahay waa midka cafiya. Innahu Ilaahay huwa asagu alghafuuru waa alla dhaafid badan, waa alla dembi dhaaf badan waaye Ilaahay, alraxiimun ee naxariis badan. Wa aniibuu u noqda ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa, wa aslimuu isna sallima u hoggaansamoo isku dhiiba lahu asaga min qabli an ya'tiyakum, min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaanin ka hor alcadaabu cadaabka, huma kabacdina laa tunsaruuna aan laydiin gargaarin. Waattabicuu raaca axsana maa shaykan ugu fiican oo unsila la dejiyey ilaykum xaggiina, waa qur'aanka min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu cadaabku intuusan imaanin cadaabka asagoo baktatan kada ah, wa antum adinkoo laa tashcuruuna aadan markaa ogeyn. Intaa maxaa la diidayaa? An taquula nafsun naf inay dhahdo yaa xasrataa qowmamadaydiyay calaa maa aan ka qoomamaynaya shay dushii faradtu aan ku gabood falay fii janbi illaahi Ilaahay dhinaciisa subxaana wa tacaala, wa in kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina kuwa saakhiriinta ah ayaan markaa ka mid ahaa, kuwa jees-jeesa ayaan markaa ka mid ahaa. Ow amase taquula saysan u dhihin low anna Allaaha haddii Ilaahay hadaanii i hanuunin lahaa la kuntu waxaan ka mid ahaa min almuttaqiina kuwa muttaqiintan ka mid ahaan lahaa. Ow amase Taquula inaysan dhihin, aw taquula saysan u dhihin haddii kale, xiina tara alcadaaba, wakhtigii ay aragta cadaabka, low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd aniga, karratan, hal mar oo noqosho ah, fa akuuna, waxaan ka mid ahaan lahaa ama aan noqon lahaa, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah. Bala, iska daa arrintaa iyo waxa aad tamaninaysa ama in dib laguu celiyee, horayba qad jaa'adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayaadkaygii, fakadabta, waad beenisay, fakadabta bihaa, aayaadkaygii ayaad beenisay, wastakbarta, waad kibirto, waad isqaadqaaday, wa kunta, waxaad ka mid noqotay, min alkaafiriin, waxaad ahaatay kuwa kaafiriinta ka mid ah. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedana, taraa, waad arki, aladiina kuwii kadabuu, been sheegay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ka been sheegay, kuwii been sheegayoo Ilaahay waxaan ahayn iyo waxaan u qalmin ku yidhi, diintii raaca uu yidhi lama raaci kara yidhi, awlaad iyo walad iyo shirkii waxyaabo kale Ilaahay uga been sheegay dushiisa. Wujuuhuhum muswadda, wejiyaalkoodoo madow. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaysan mathwan, hooyad u ahayn, nagaadi uma aha iyo meel ay ku sugnaadaan miya, lilmutakabbiriina, kuwa mutakabbiriinta ah, dadka isqaadqaadayaasha kibirka badan ee isweynaysiinayay, meel ay mathwi iyo hoyad iyo nagaadi u noqoto miyaysan jahannamo markaa ahayn? Wayunaji, wuu badbaadinayaa, Allaahu Ilaahay, aladiina kuwii ittaqow, cabsadayna, bimafaasatihim, mafaasadoodii, liibaantoodii darteed ayuu Ilaahay ku badbaadin ama sababteedaba. Laa yamasuhum, taaban mayso, assuu'u, wax xumaan ah, xumaan ka horreeyo qiyaamo taabanaya ma jiro. Walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa markaa murgoonaya. Allaahu khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allaha khalqay waaye subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, wakiilun, Alla wakiil ka ah waaye. Lahu, waxaa u sugnaatuu leeyahay, maqaaliidu asamaawaati, samaawaadka furayaalkooda, amase maqaaliidka iyo kaydadka Ilaahay ee samaawaadkii arlada ku sugan furayaashoodii, maqaaliidkoodii Ilaahay buu u sugnaaday. Waaladiina kuwii kafaruu, kufriyey oo beeniyey oo ku gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, ulaa'ika kuwa hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray markaa ah. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, afa hayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaa, ta'muruunii, i amraysaan, acbudu, inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwiinaan jaahiliinta ahow. Walaqad uuxiya, in la waxyooday ayaa xaqiiqaa, ilayka, adi xaggaaga rasuulka Ilaahayow, wa ila aladiina kuwii xaggoodana loo waxyooday, min qablika, adi kaa horeeyey, la in asharakta, haddaad shariig yeesho, layaxbatanna, buree oo buree, waxaa buraya oo la tirtirayaa oo la burinayaa, camaluka, camalkaaga, camalka fiican ee aad qabatay waa burayaa, wuxuu noqonaa mid la tirtiro, la burburiyo. Walatakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo aad ahaanaysaa, ka mid noqonaysaa, min alkhaasiriina, khaasiriinta kuwa markaa ka mid ah, kuwa markaa khasaaray. Bal balillaaha, Ilaahay, facbud, caabud rasuulkii Allow. Bal iska daa warkooda inaad qaadatood Rabbi wax u shariig yeeshee, Allaaha Ilaahay facbud, caabud keligii, wa kun ka mid ahow min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ah. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay maysan weynaynin oo maynan qadarin, xaqa qadarihi, qadarintiisa iyo tacdiimintiisii weynayntiisa qadarkeedii xaqeeda. Waxaal al ardu, arladiina, jamiican, dhammaanteed, ama waalardu, arladiina, jamiican, ayadoo dhanba, qabadatuhu, qibdooshadiisu ay tahay, Ilaahay uu qibdoonaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waalard waasamaawaatu, samaawaadkiina, matwiyaatun, kuwa la duubay waaye, oo waa la duubayaa, biyamiinihi, midigtiisuu Ilaahay ku duubayaa. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan, wa tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan. Wanufiqa fi suuri, buunkii qiyaamaa la afuufay. Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii qiyaama waa la afuufi doonaa marka qiyaamaha la gaaro. Waayo suuraddaa maki ahoo waxay u hadlaysaa waaqic sidii wax qiyaamihii dhacay oo aan dhex joogno oo kale.
Laakiin waa la afuufi doonaa. Fasaciqa waxaa dhintay ama argagax u dhimanaya man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo waman oo fil ardi arlada gudaheeda ahaaday, ilaa man shaaa Allahu, qofkuu Ilaahay doono maahane, subxaana wa tacaala. Qofkuu Ilaahay doono maahane, inta kaloo dhanba saciq bay u dhinteen, suuxdin iyo argagax. Huma intaa ka bacdi nufiqa waxaa la afuufay fiihi haddana ukhraa tii kale. Huma nufiqa fiihi ukhraa, suurkii labaad ayaa haddana la afuufay. Fa idaa hum waaba ayagoo qiyaamun taagan. Saa marka loogu dhufto suurkii labaad yay wada istaagayaan. Yanduruuna way eegayaan, macsharkii qiyaamayba saas u fiirinayaan. Wa ashraqat alardu, arladiina way iftiintay. Waa macsharkii qiyaamaha arladeedii. Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii bay la iftiintay. Wawdica alkitaabu, kutubtii baa la dejiyoo la keenay. Wajii'a waxaa lala yimid binnebiyiina, nebiyaashii iyo washuhadaa'i, markhaatiyaalkii. Wa qudiya baynahum, waa la xukmiyey baynkoodii, bilxaqi, xaq baa lagu xukmiyey. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Wa wufiyat, waa la oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa camilat, waxay camal qabatay ayaa loo oofiyey, waa loo siiyey oo waxaa loo oofinayaa kullu nafsin maa camilat. Wa huwa Ilaahayna aclamu, waa kii ku cilmi badan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayeen. Labaa loo kala baxayaa marka. Wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxaynayaa, kafaruu kufriyey, ilaa jahannama, jahannama dhankeeda loo kaxeeyey, zumaran ayagoo jameeca jameeca iyo koox koox ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay tageen, ilaa albaabkii ay tageen, ilaa jahannamada afkeeda ay istaageen, futixat, markaasaa la furfuray, abwaabuhaa, albaabaheeda. Markay meesha soo gaaraanay yimaadaan ayaa futixad la furfuri abwaabuhaa, albaabaheeda. Wa qaala lahum, waxay u odhanayaan, wa qaala waxay leeyihiin, lahum ayaga ay u odhanayaan, khasanatuhaa, keed hayayaalkeedii, raggii maamulahayay ee malaa'igta ahaa, alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin? Tacajub. Alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, rusulun, rusul oo minkum adinka idinka mid ah, yataluuna aqriya, calaykum korkiina, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idin akhrisa, ma idiin imaanin miya? Wayundiruunakum, idinkaga digta, liqaa'a yawmikum haadaa, maalintan la kulankeeda. Qaaluu balaa, haabay leeyihiin. Qaaluu balaa, nacam, walaakin xaqat, laakiin waxaa ku dhowowday oo xaq ku noqotay kelimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisa, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. La'amla'anna jahannama, in la buuxin doono oo jahannama la geli doono kaafiriintii ku dhowowday. Qiila waxay odhanayaan ama waxay u leeyihiin malaa'igtii, haye udkhuluu, gala waayahe, soo dhowaada, abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda, khaalidiina, waad waaraysaan, fiiha gudaheedee. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabbiriina, kuwa mutakabbiriinta isweyweynaysiiya ee kibirka badan makaanu nagaashahooda. Wasiiqa aladiina, kuwiina waa la kaxeeyey, ittaqow cabsaday, rabbahum Rabbigood, ila aljannati, jannada xaggeeda, zumaran ayagoo kooxa kooxa ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, ilaa ay tageen ama ay gaaraan jannadii, waxaal futixad lasii furfurayba, abwaabuhaa albaabaheeda. Wa qaala lahum, waxay u odhanayaan, waxay leeyihiin ama ay yidhaahdeenba, khasanatuha, keed hayayaalkeedii, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Tibtum, waad tiib noqoteen, tibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha, gala, khaalidiina, waad waaraysaan. Wa qaaluu alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, ballanqaadkiisii noo rumeeyey. Ballanqaad jannaa laydin siinaya, awaamirta alla fuliya, dhab bay noo noqotay. Wa awrathanaa, na dhaxal siiyey, alarda, arladii jannada, natabawa'u, anagoo ka degayna, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaala meeshaan doonno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, shaqaalaha ajirkooda. Camalkaas dadkii qabtay, shaqadaa dadkii qabtay abaalkoodii ayaa nicmo lahaaday. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, ayagoo ku kooban oo ku wareegsan, min xawli alcarsh, carshiga gaararkiisa. Maxay qabanayaan?
Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan bay tasbiixsanayaan. Waqudiya, waa la xukmiyey dadkii, baynahum dhexdooda, bilxaqi, garsoor cadaalada bay maalintaa heleen. Alla baahi baa loo qabaa garsoor cadaalad ah. Maanta qofaan dembi lahaynna dembi baa loo yeelaa, kii dembiga lahaana dembigaa laga tirtiraa. Saa darteed baa garsoor xaq ah. Waqudiya baynahum bilxaqi, xaq cadaalad ah baa dadkii lagu xukmiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbi u ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaamiim, xa iyo miim Ilahay baa yaqaana cilmiga uu ka wato. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, min Allaahi, ilaa xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi, casiiska ahay amarkiisa khaalibka ahaa, alcaliimi, caliimkahee cilmiga badnaa, ghaafiri dembi, waa allaha dembiga dhaafa, ghaafiri dembi, dembiga midka dhaafa ah, wa qaabili tawbi, towbada midka aqbala ah, shadiidi alciqaabi, ciqaabkiisa miduu adag yahay ah, ditawli, hodantinimona u saaxiib ah, taajirnimona u saaxiib ah. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa, almasiiru, marjica iyo laabashadu ay markaa ahaatay. Maa yujaadilu, ma doodaan, kama murmaan, fii aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina kuwii maahane, kafaruu gaaloobay. Ee falaa yakarurka, yaysan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, bilaadda ay ku gadgadoomayaan. Kadabad, waxaa beenisay, qablahum, kuwa hortooda, qawmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, iyo walaxsaabu, xisbiyadii iyo jamaacadii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey. Wahammad, waxay hamiday damacday, kullu ummatin, ummad dhammaanteed, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay qabtaan. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu tirtiraanay ku buriyaan, bihi, baatilkaa, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay buu yidhi Ilaahay. Ee fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, ciqaabi, ciqaabkaygii. Wakadaalika, saasoo kale, xaqad ugu dhowowday ay xaq ugu noqotay, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina, kuwii korkooda, kafaruu gaaloobay, annahum ayagu asxaabu annaari, naarta asxaabteeda inay yihiin, aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarahayay oo xambaarsanaa alcarsha, carshiga, iyo waman xawlahu, wixii gaararkiisa ahaadayba, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bihi, Ilaahay bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ayagoo odhanaya: Rabbanaa, Rabbiyow, wasicad, way waasic noqotay, kulla shay, wasicta, waxaad waasic kaga noqotay dheh, kulla shayin, shay kastaa, raxmatan, raxmad, iyo wa cilman, cilmi. Ilaahay naxariistiisa iyo qadabkiisa naxariistiisii baa weyn, cilmigiisana waa mid waasica. Fakfir, Ilaahu cafi oo u dembi dhaaf, liladiina kubi taabuu towba keenay, waattabacuu raacay, sabiilaka, jidkaaga raacay. Waqihim, Ilaahayow ka kori, cadaaba aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Rabbanaa, Rabbigayow, wa adkhilhum, geli kuwa, jannaati cadanin, jannooyin nagaadi ah, allatii taasoo wacadtahum aad u yaboohdood u ballanqaaday, ayaga iyo waman salaxa, intii wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim, aabbayaalkooda ah, wa aswaajihim, xaasaskooda, iyo wa durriyaatihim, carruurtoodaba. Innaka adiga, anta adigu, alcasiizu, alla casiis ah ayaa tahay, amarkiisa haaliba ahoo fulaya, alxakiimu, falna wanaagsan. Waqihim, Ilaahayow kori oo badbaadi, assayi'aati, xumaanyaalka Ilaahayow ka badbaadi. Waman taqi, qofkaad ka koriso, assayi'aati yowma'idin, maalintaas sayi'aadkeedii xumaanyaalkeeda, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Wadaalika, arrintaana, huwa alfawzu, waa Liibaan, alcadiimu ee markaa weyn. Ina aladiina kubi kafaruu gaaloobay, yunaadowna, waa loo naadinayaa oo waxaa loo odhanayaa: lamaqatullaahi, Ilaahay maqtigiisii caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqatikum, caradiina xaggeeda, anfusakum, nafafyaalkiina aad u qabtaan, id wakhti tudcawna laydinkugu yeerahayay.
Ila aliimaani, iimaanka iyo rumaynta Alle, oo fatakfuruuna, aad beenin jirteen, aad ku kufrinayseen. Qaaluu, markaasay odhanayaan: Rabbanaa, Rabbiyow, amattanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, ithnatayni, laba jeer, faactarafnaa, kuu qiranay maanta, bidunuubinaa, dembiyaalkeenniina waan ictiraafnay, ee fahal ilaa khuruujin, khuruuj iyo bixitaan xaggeeda, min sabiilin, wadda ma u helaynaa, jid lagu noqdaayo ma jirtaa? Daalikum, kiinaas wuxuu ku sugnaaday, biannahu, ay bisababi annahu, ahaasho ay ahayd sababteeda, idaa duciya allaahu, haddii Ilaahay loogu yeero, laydinkugu yeero, waxdahu, keligii, kafartum, inaad ahaydeen kuwa kufriya oo beeniya. Wa in yushrak, haddii loo shariig yeelo, bihi, Ilaahayna, tu'minuu, kuwa rumeeyay inaad ahaydeen. Yaa cadaabkaa idinkugu sugnaaday, khuruujna aadan u lahayn. Faalxukmu, xukunkuna, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Ilaahi alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee markaa weynaa. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, yuriikum, idin tusiya, aayaatihi, aayaadkiisa. Ilahay waa midka aayaadkiisa idin tusinaya. Wayunazilu, wuxuu dejin, lakum, adinka, min asamaa'i, xagga samada iyo cirka xaggiisa, risqan, risqi buu idinkaga soo dejin. Wamaa yatadakkaru, mana waana qaato, ilaa man maahane, yuniibu, soo noqonaya, gafka iyo macaasida iyo dembiga ka soo laabanaya. Fadcu llaaha, Ilaahay caabuda ama Ilaahay barya, mukhlisiina, idinkoo u saafi yeelaya oo u baraxtiraya, lahu, Ilaahay, addiina, hoggaansanka, shirki ka ilaalinaya, diinka iyo hoggaansanka iyo tawxiidkana asaga khaalis uga dhigaya. Walow kariha, haba nacaano, haba karahsadaano, haba diidaano, alkaafiruuna, gaaladee. Rafiicu darajaati, darajooyinkiisu miday sarreeyaan buu Ilaahay ahaaday, ama darajooyinkiisa, darajooyinka mid kor u qaada buu Ilaahay ahaaday. Rafiicu darajaati, darajooyinkuu alla rafciyaa, kor u qaadaa. Dul carshi, carshiga midka u saaxiibkana ah. Yulqi ruuxa, waxyiguu soo ridaa, uu ku soo tuuraa, min amrihi, amarkiisa xaal uu ka ahaaday waxyiga, calaa man, shakhsi dushiisa, yashaa'u, uu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah ayuu ku soo dejiyaa. Liyundira, addoonkaa lagu soo dejiyey alla doortay oo waxyiga dushiisa lagu soo ridayna inuu digo asagana, yowma atalaaqi, kulanka maalinteeda, maalinta laysla kulmaayo, isla kulmidda maalinteeda inuu dadka uga digo. Yowma waa maalin, hum ayagu baarisuuna ay yihiin kuwa markaas soo muuqanaya. Yowma maalin waaye, hum ayagu baarisuuna, kuwa muuqda ay markaa yihiin. Laa yakhfaa, qarsoonaan maayo, cala Allaahi, alla dushiisa, minhum, xaggooda, shay-un, shay ka qarsoonaanaya alle ma jirto xaggooda ka mid ah. Liman ilmulku lyowm, maanta yaa hanashada iyo maamulka iyo boqortinimadu ay u sugnaatay? Lilaahi, alla u sugnaatay, allihii alwaaxidi, keligii ahaa, alqahaaru, alqahaari, qahaarkana ahaa, allaha wax qasba, qahaar, wuxuu doono ummadda ku qahraa, ama addoon Ilaahii ahaa, alqahaar, alla ka sarreeya addoommadiisa. Alyawma, maanta, tujzaa, waa loo abaalgudayaa, waxaa lagu jaasinayaa, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, waxay kasbatay. Laa dulma, dulmina ma jiro, alyawma, maanta. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu alxisaabi, xisaabtiisu waa miday degdegayso. Ummaddaas khalaa'iqda meesha isku imaanaysaa in yar baa la xisaabayaa. Wa andirhum, uga dig rasuulka Allow, yowma alaasifati, maalinta aasifadee dhow, id ilquluubu, waqti quluubtii, lada alxanaajiri, ay imaanayaan dhuunta agteeda ama kalxamaha u saaxiib noqonayaan, kaadimiina, ayagoo caburan, xaal ay kuwii caburan. Maa lildaalimiina, daalimiintana, min xamiimin, wax xamiim ahoo saaxiiba uma sugnaanin, walaa shafiicin, wax shafeeca, yutaacu, shafeecadiisa la ateecana uma sugnaanin. Yaclamu, Ilaah wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, isha qiyaamadeeda, waxay isha khiyaanayso, iyo wamaa tukhfii, waxay qarinaysa, assuduuru, laabaha. Wallaahu yaqdi, Ilahay waa midka wax xukmiya, wuu kala xukmiyaa, bilxaqi buu dadka ku kala saaraa, xaq buu alla xukmiyaa. Waaladiina yadacuuna, kuwa ay caabudayaan, min duunihi, asaga sokadiisa, laakiin laa yaqduuna bishay, waxay xukmin karaan male, awoodba ma laha.
Tabar ay wax ku jaangooyaan iyo tabar ay wax ku dhibaateeyaan iyo tabar ay wax ku anfacaanba ma laha. Ina Allaha Ilaahay huwa asamiicu, waa Alla samiica, albasiiru, waa Alla basiira subxaana wa tacaala, maqal iyo aragtiba markaa leh. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay fiiriyaan markaa, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kaanuu ahaa, min qablihim, ayaga hortooda. Kaanuu waxay ahaayeen, hum ayagu, ashadda, kuwa ka adag ama ka daran, minhum xaggooda, quwatan, xagga awoodda iyo xoogga, wa aathaaran, iyo xagga camiritaanka, fil ardi, arlada la camiro, wa aathaaran, iyo xagga raadaynta, fil ardi, arlada la raadeeyo wax lagu dhisdhisto. Fa akhadahum Allaahu, Ilaahay wuu qabtay kuwa, bidunuubihim, dembiyaalkoodii sababtoodaa lagu qabtay. Wamaa kaana, mana u ahaanin, lahum ayaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, wax ilaaliya ugama sugnaanin. Daalika, arrintaa waxay ku dhacday, biannahum ayagu ahaasho ay ahaayeen sababteeda, kaanat mid u timid, ta'tiihim, kaanad inay ahayd, ta'tiihim kuwa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa, bilbayinaati ula yimid. Kaanat ta'tiihim, inay u timid oo ay ula yimaadeen, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, aayaad cadcad ah. Fakafaruu, way kufriyeen. Fa akhadahum Allaahu, Ilaahayna wuu qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, alla qawi ahoo xoog badan waaye, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisuna adag yahay. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nebi Muuse ayaan, biaayaatina, aayaadkeennii la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin ee markaa cad, ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun, Muuse saaxir waay, waa saaxir sixiroole, kadaabun, been badan oo beenlow ah. Falammaa goortii jaa'ahum uu ula yimid bilxaqi, xaqii oo min cindinaa, agteenna ka ahaaday, qaaluu, waxay dhaheen, uqtuluu, laaya oo dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, rumeeyey. In allaala inta rumaysay, macahu, Muuse lafkiisa wiilashooda dila. Wastaxyuu, reebta, doonsada, wastaxyuu, ka sariigto, ka xishooda, wastaxyuu, daysta oo dhaafa, nisaa'ahum, gabdhahoodana dhaafta oo reebta. Wamaa kaydu kaafiriina, kaafiriinta dhagartooduna ma aha, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda maahane. Waqaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi, daruunii, idaaya, aqtul, aan dilay, Muusa, Muuse, waliyadcu, ha u qaylsado, ha baryo, ha tuugta, rabbahu, rabbigii, waayo innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, an yubaddila, inuu beddelo, diinakum, diinkiina, aw amase an yudhira, inuu ka daahiriyo ou ka soo muujiyo, fil ardi, arlada dhexdeeda, alfasaada, fasaad inuu ka soo muujiyo. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi asagana, innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, Rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin, min kulli mutakabbirin, mid mutakabbir ah dhammaantii ayaan ka magan galay, laa yu'minu, oo aan rumaynaynin, biyowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda. Yowmi alxisaab aan rumaynayn waa maalinta qiyaamo. Wa qaala rajulun, nin wuxuu yidhi, mu'minun, mu'min ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun, rajul oo mu'minun, mu'min ahaa, oo min aali Fircawn, Fircoon ahelkiisii ka mid ahaa, oo yaktumu, qarinayay, iimaanahu, iimaankiisa, wuxuu yidhi, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, rajul iyo nin, an yaquula, yidhi darteed, rabbiya, Rabbigay, Allaahu, Ilaahay waaye. An yaquula rabbiya Allaahu, Rabbigay waa Ilaahay yidhi, waqad jaa'akum, uuna idinla yimid, bilbayinaati, aayaad cadcad ah oo min rabbikum, Rabbigeen xaggiisa ka ahaaday. Wa iyaku, hadduu ninkaasi yahay, kaadiban, mid been sheegaya, waxba ha isku dhibina, fa calayhi, korkiisay, kadibuhu, beentiisa ahaanaysaaye, asagay ka soo bixi doontaa, asagaa hortiisa ka heli doonee daaya. Wa in yaku, hadduuse yahay, saadiqan, mid saadiq ahoo run sheegaya, yusibakum, waxaa idin asibaya oo idin qabanayo, idinku dhacaya, bacdu aladii, kii qayb ka mid ah, yacidukum, uu idin yaboohayo, waxau idin ballan qaadayo, idin yaboohayo, idin dhahaya cadaab baa idinku dhacaya, qaarkii inuu idinku dhac suuragal ah. Waayo ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man mid huwa asaga musrifun, xadgudbay, kadaabun, beenna sheegay. Mid musrif ahoo xadgudub badan, kadaabun, kadaab ahoo beenlow ahoo been badan, Ilaahay ma hanuuniye subxaana wa tacaala. Ee yaa qowmi, qoomkeeyow, lakum, waxaa idiin sugnaaday, almulku, mulkigii iyo madaxtinimadii iyo maamulkii, alyawma, maanta. Maanta adduunka la joogo mulkiga idinkaa iska leh, maamulka idinkaa iska leh, idinkaa dad madax ah.
Idinkaa dad sarreeyo isaramarsiiye maanta ah. Daahiriina xaal aad tihiin kuwii ku adag. Daahirka waa dadka khaalibkahe ayagu khalabada ay u sugnaatay. Gar dara hadday sameeyaan iyo gar hadday sameeyaan cid dhibaato gaarsiinaysa male, ilan waa dad madaxeede. Daahiriina xaal aad tihiin kuwa daahiriin ahoo khaalibiin ahoo ku adag oo ku xooggan fil ardi arlada dhexdeeda. Ee faman yansurunaa, wartaaghafiirinine, yaa nooga gargaaraya min ba'si illaahi, ilaahay baaskiisa, in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Qaala fircawnu, fircoon wuxuu yidhi: maa uriikum idin tusi maayo ilaa maa araa, waxaan soo ishaaray maahane, waxaan arkayoon idin tusiye maahee, wax kale oo hadda ii muuqdaayo ma jiro. Maa uriikum idin ogeysiin maayo oo idin tilmaami maayo ilaa maa araa, waxaan idin ogeysiiyoon idin tilmaamay oon horay u arkoon idin ishaaray maahane. Wamaa ahdiikum, ma idinku hanuuninaaye dilka Muuse markaan idin leeyahay hala dilo, ilaa sabiila arashaadi, maanta jidkeeda maahane. Waqaala aladii wuxuu yidhi aamana rumeeyey: yaa qowmi qoomkeeyow, innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina mithla yawmi alaxzaabi, axzaabta maalinteedii, yowm alaxzaab midkeedaan idinkaga cabsanayaa. Raggi isbahaystay, xumaanta isu kaalmaystay, maalintoodii wixii ku dhacay oo kale mithlkii kaga baqaya, iyo dhaqankii iyo mucaamaladii Ilaahay uu kula mucaamalooday qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisoo cadaab ahaa, wa Caadin reer Cad, wa Thamuud iyo reer Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey oo dhan. Wama Allahu, ilaahayna ma ahaanin, yuriidu mid la doonaya dulman dulmi lilcibaadi addoommada. Wayaa qawmi qomkayow, innii anigu akhaafu waan cabsanaya calaykum korkiina yowma taadi, maalinta isku yeeridda ayaan idinka cabsanaya, yowma maalin ayaan idinkaga cabsanayaa, maalin ayaan idinkaga baqayaa. Qomkeeyow, qoomkayow dadaala, yowma maalin baan idinkaga cabsanayaa tuwalluuna aad jeesanaysaan mudbiriina idinkoo dib jeediyey. Waxay ka dib jeedinayaan maxsharkii qiyaamaha, waxayna usii jeesanayaan oo ay aadayaan maalintaas idinkaga baqaya. Maa lakum ma idin sugnaanin min Allahi ilahay xaggiisa min caasimin, wax idinka caasimo idinka ilaaliya. Waman yudlil illahu, qofkuu ilahay lumiyo, famaa lahu min haadi, uma sugnaanin wax haadi ah oo markaa hanuuninaya. Waqad jaa'akum, waxaa idiin yimid Yuusufu, Nebi Yuusuf ayaa min qablu hadda ka hor idiin yimidoo Nebi Muuse hortii idiin yimid, bilbayinaati ayuu idin yimid, aayaad cadcad ah. Famaa ziltum kamaadan zulin fii shakin, shaki inaad kaga jirtaan mimaa jaa'akum wuxuu idinla yimid bihi asaga, xataa idaa halaka, ilaa uu halaagsamay, macnaha uu dhintay, qultum aad dhahdeen lan yabcatha allaahu, ilaahay ma soo saarayo ma soo dirayo min bacdihi Yuusuf gadaashiisa rasuulan, wax rasuul ah. Kadalika saasoo kalu yudilu allahu ilaahay u lumiyaa man mid huwa asaga musrifun xadgudub badanoo murtaabun murtaab ahoo shakilow ah oo shaki badan. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodahay fii aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, bikayri sultaanin, sultaan iyo xujo ataahum u timid la'aanteeda, xujo u timid kayrkeed aydoynan jirin. Kabura maqtan, cara weynaatay dooda ay yimeen weynaanteeda, cara weynaatay oo cinda Allahi ilahay agtiisa ahaatii wa cinda aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey agtooda. Kadalika yatbac allahu, saasuu ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid mutakabir ah qalbigiisa dhammaantii, jabbaarin haddana kibir badan, mutakabir mid isqaadqaad badan, jabbaarin oo haddana kibir badan. Qaala fircawn, fircoon wuxuu yidhi: yaa Hamaanu, Haamaanow, ibni dhislii aniga sarxan, sar ii dhis dheer, lacallii waxaan mudnahay, lacallii mudniye oo la arkaa anigu abluqu inaan gaaro al asbaaba, asbaabtii inaan gaaro, macnaha waa shay un gaarsiisa waddada ama wado, macnaha samadaan dhihi lahaa, ama waddooyinka samada lagu gaaro ayaan mudnahay inaan sameeyo oo aan gaaro asbaaba asamaawaati, samaawaadka waddooyinkoodii, oo fa atalica aan soo taalacdo oon soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa, Muuse ilaah uu sheegayo inaan kor ka soo fiiriyaan rabaaye. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban, beenlow inuu yahay. Kan mid run sheegayo uma eka, kan beenlow baan u maleeyaaye, bal aan xaqiiqa gaare, sar dheer ii dhis aan kore aan soo fiiriyo ilaaha Muuse uu sheegaayo. Wa innii la adunnuhu kaadiban. Wakadalika saasoo kalea zuyina loogu qurxiyey lifircawna, fircoon, suu'u camalihi, camalkiisii xumaa, wasudda waxaa laga jeediyey can isabiili, jidkii toosnaa xaggiisa. Wamaa kaydu fircawna, fircoon dhagartiisuna ma aha ilaa fii tabaabin, halaag dhexdeeda maahanay khasaaro. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey: yaa qowmi qoomkayow, ittabicuuni iraaca ahdikum aan idinku hanuuniye sabiila arashaadi, toosnaanta jidkeeda. Yaa qowmi qoomkeeyow, innamaa haadihi midani alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee dhow mataacun, waa mataac, waa mataac raaxa ah. Ama inamaa haadihi alxayaatu addunyaa, midaan nolol waaye ee dhow oo mataacun raaxa ah. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya ayadaa daaru alqaraari, qaraarta iyo sugnaanshaha daarteeda ah. Man camila qofkii camal qabtoo sameeya sayi'atan xumaan, falaa yujzaa.
Lagu jaasin maayo oo looga abaalgudi maayo ilaa midlahaa, ayadoo kale maahane. Xumaanta qofka sameey looma laalaabee, inteeduunbaa loo qoraa. Waman camila saalixan, qofkii sameeya camal saalixa oo wanaagsan oo min dakarin wiil ah aw unthaa ama gabara ama lab ama dhadig ah, wahwa mu'minun, mu'minna uu yahay, waxaal huwa asagoo mu'minun, mu'min uu yahay, markuu camalkaa fiican qabanayo iimaan iyo muwaxidnimo ay la jirto, waayo camal fiicanoo iimaan aan la soconin Ilaahay wax ka yeeli maayo. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, yursaquuna, waana la arsuqayaa, waa la quudinayaa, fiihaa jannooyinka gudaheeda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Ilaahay quudin subxaana wa tacaala. Qoomkeeyow, maalii maxaa lahaantaydu ahaatay, maxaa xaalkaygu yahay oo adacuukum aan idinkugu yeerayo ila annajaati, badbaadada xaggeeda iyo jannada, wa tadacuunanii idinkuna aad iigu yeeraysaan ila annaari, naarta xaggeeda. Yaa waalan labadeena. Tadacuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura inaan ku kufriyo billaahi Ilaahay, wa ushrika aan u shariig yeelo bihi Ilaahay maa shay laysa uusan iigu sugnayn lii aniga bihi shaygaa cilmun ogaal, wa ana aniguna adacuukum waxaan idinkugu yeerayaa ila alcasiizi alghafaari, Allaha casiiska ee khaalibka ah, alghafaari ee dembi dhaafka badan xaggiisa iyo cibaadadiisa ayaan idinkugu wacayaa. Laa jarama waxaa xaqiiqo ah annamaa tadacuunanii waxa aad iigu yeeraysaan oo aad iigu wacaysaan ilayhi xaggiisa laysa lahu inaysan u sugnaanin dacwatun dacwo, inuu dacwo iyo cibaado ajiibo inuusan lahayn, ama asaga laftigiisa inuusan dacwo u sugnaaninoo cid uu wax ugu yeeri karo uusan jirin, ilan waa qashin iyo jamaadaad iyo asnaame, fi dunyaa adduunka dhexdeeda dhexdiisii, walaa fi alaakhirati aakhira dhexdeeda labadaba. Wa anna maraddanaa noqodkeennuna ila Allaahi Ilaahay xaggiisa inuu yahay ayaa xaqiiqo ah. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbayna hum ayagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa xaqiiqo ah. Fasatadkuruuna waad xusuusan doontaan maa aquulu lakum waxaan idin leeyahay, waxaan maanta idin odhanayo maalin baad xusuusan doontaan. Wa ufawidu waan bandhigayaa amri amarkayga waxaan u bandhiganayaa ilallaahi Ilaahay xaggiisa, waayo ina Allaha Ilaahay basiirun waa Alla basiiroo arkaa bilcibaadi addoommada. Fawaqaahu Allaahu Ilaahay baa ka koriyey oo ka badbaadiyey sayi'aati maa xumaayaalkeedii oo makaruu ay u dhagarfaleen, wixii ay makri ahaan iyo shirqool ahaan ay u sameeyeenoo xumaan ah baa ninkaa mu'minka ah Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaa ku degay oo daboolay biaali Fircawna, Fircoon ehelkiisa, waa intii asaga raacday iyo macal asagee, suu'ul cadaabi cadaabkiisa ugu xun ayaa ku degay. Annaaru naaraana yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa dusheeda guduwan subax iyo wacashiyan galabba. Wa yowma maalintay taquumu asaacatu saacadda qiyaamo ay qumaysay istaagayso la gaarayay dhacaysana waxaa loo odhanayaa adkhiluu geliya aala Fircawna Fircoon aalkiisa ashadda alcadaabi cadaabkiisa ugu adag. Udkhuluu aala Fircawn haddii kale gala Fircoon aalkiisa wa ashadda alcadaab. Waid yataxaajuuna waqti ay murmayaan xus rasuulkii Allah ay doodayaan ahlu naarka fi nnaari naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Fayaquulu aducafaa'u kuwii ducafada ahaa oo la tabardarnaysiiyey oo la daciifsaday oo la dhumiyey waxay ku odhanayaan liladiina kuwii istakbaruu isweweynaysiiyo dadka dhumiyey, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn lakum adinka kuwiinan mutakabiriinta ah oo xaqa naga hor istaagay oo xumaanta noogu wacayow tabacan raacayaal baan annagu idin ahayn, ee fahal antum idinku ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqi kara cannaa xaggeena nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey ama ay yidhaahdeenba ina annagu kullun fiiha dhammaan waan ku dhex sugannahay, waxaad ka cabanaysaanaanba ku dhex jiraaba. Ina Allaha Ilaahay qad xakama wuu kala xukmiyey bayna alcibaadi addoommada baynkooda. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi nnaari naarta gudaheeda ahaaday waa qiyaamo marka la tagay inay odhan doonaane likhasanati jahannama jahannama keedhayayaalkeeda iyo maamulayaashooda waxay ku leeyihiin udcuu tuuga rabbakum Rabbigiin noo tuuga yukhafif ha naga khafiifiyo cannaa xaggeena yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Qaaluu waxay leeyihiin ayaguna awalam takun miyaysan ahayn Ta'tiikum minay idinla timid, idinla timaada rusulukum rusushiina bilbayinaati, aayaad cadcad ah, aayaad cadcad ah rusushiini ma idinla timid? Qaaluu waxay leeyihiin balaa, haa, way noo keeneen. Qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii keed hayayaalka ahaa ee maamulayaashii naarta, fadacuu, tuugta waayahay idinka, anaga waxaan idin tugeenna ma lehe, idinka tuugta oo barya oo u qayliya Ilaahay. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, kaafiriinta ducadooda iyo baryahoodii qayladooduna ma aha ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda maahane. Innaa anagu lanansuru, waan u gargaaraynaa, rusulanaa, rususheenaan u gargaaraynaa, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeedaan ugu gargaaraynaa, iyo wa yowma maalintay yaquumu alashhaadu, markhaatiyaalku ay qumayaan istaagayaan. Yowma maalin baan u gargaaraynaa, ama yowma waa maalin laa yanfacu aldaalimiina, daalimiintaysan waxba u taraynin, aynan anficaynin, macdiratuhum, cudurdaaryaalkooda. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista alloo layska dhaqaajiyo, lacnad baa korkooda ahaato u sugnaatay. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daari, daarta mideeda u xun waa jahannamo. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nebi Muuse, alhudaa, hanuun baanu siinay. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, bani Israa'iila, reer bani Israa'iilna, alkitaaba, kitaabkii Towraad ayaan dhaxal siinay, hudan xaal uu hanuun yahay, wadikraa waanana u ah, liulil albaabi, dadka ulul albaabkee cuquusha u saaxiibka ah. Fasbir, sabir rasuulkii Ilaahayow, ina wacda Allaahi, Ilaahay wacdigiisii, yaboohiisii, ballantiisa, xaqun, waa mid xaq ahoo run ahoo dhab ahee. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix, nasih oo tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adigoo ku dheehan, bilcashiyi, galabtii, waalibkaari, iyo aroortiiba. Ina aladiina kuwii yujaadiluuna doodaayey fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri sultaanin, xujo la'aan, ataahum u timid, xujo u timid la'aanteeda kuwa iska doodaya, in fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda ma ahaanin, ilaa kibrun, kibir iyo isqaadqaad isla weyni maahane. Maa hum, mana aha, bibaaliqiihi, kuwii gaari karaa kibirkaas xataa ma gaari karaan si kastay isyeelaan, waayo kibirka Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Ee fastacid billaahi, Ilaahay magangal, innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa Alla samiic oo maqal badan, albasiiru, aragtiina u saaxiib ah. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda, waalardi, iyo arlada abuurkeeda ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaasi, dadka khalqigoodii abuurkooda. Maxay ka inkiraan marka bacdi qiyaamo? Wax ayaga ka waaweyn oo ka culusaan samaynaye, ayaga inaan dib u soo celino nalama cusla. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga buu yidhi Ilaahay. Wamaa yastawii, ma eka, alacmaa, midka araggala, waalbasiiru, iyo midka wax arkaya. Arag la'aanta iimaan la'aanta iyo gaalnimada ku fasir, basiirkana iimaankii xaqoo la raacay, ama sideeda u daa nin indhool ah iyo nin wax arkaya. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka fiican qabtay, walalmusii, iyo kuwa xumaanta falay, ayaguna isku mid maaho, ma sinna. Qaliilan maabaa yar tatadakkaruuna, aad waana qaadanaysaan. Ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, waa tii imaanaysa, laa rayba, shaki, fiiha, gudaheeda ma ahaanin. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, wa qaala wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin, udcuunii, ituuga, astajib lakum, aan idinka ajiibe. Astajib, waan ajiibayaa, lakum, idinka markaad ituugtaan. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iska weyweynaysiinayo, ka kibraaya, can cibaadatii, baryahayga, aan barrabinba inay keligay i baryaan, wax ila soo xiriirinaya, amase iga tegaya wax kala aaday, sayadkhuluuna, way geli doonaan kuwa jahannama, naarta jahannama, daakhiriina, ayagoo dulaysan. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alleyla, habeenkii idiin sameeyey, litaskunuu, saad ugu xasishaan ood ugu degtaan, fiihi, gudihiisa, waannahaara, maalintiina Ilaah wuxuu ka dhigay mubsiran, mid wax arkaysa, iftiimaysa macnaha. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli mid u saaxiiba ayuu ahaaday, cala annaasi, dadka korkooda fadli siiya, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Daalikum, kiina saa wax idinkugu qabtay, Allaahu Ilaahay waaye, rabbukum, waa Rabbigiin, khaaliqu, waa Allaha khalqay, kulli shayin, shay kastaa.
Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Ee fa annaa sidee tu'fakuuna laydin gedinayaa, xaqa see laydinkaga iilayaa? Kadaalika saasoo kale kuwaan ay u iisheen oo kalea yu'faku aladiina kuwii loo iilay kaanuu ahaa biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwa markaa inkira. Allahu ilaahay alladii waa ilaahi jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka qaraaran mid sugan idinkaga dhigay aan dhaqdhaqaaq lahayn, waasamaa'a samadiina binaa'an dhismu idinkaga dhigay, wasawarakum ilaahay wuu idin suuradeeyey, wuu idin qaabeeyey, fa axsana wuxuu hagaajiyey suwarakum qaab abuurkiina, suurooyinkiiniina ilaahay wuu hagaajiyey, waa wanaajiyey, wuu qurxiyey. Warasaqakum wuxuu idinku arsuqay min altayibaati tiibyaalkii sheeyaalka fiicfiican xaggooda waxbuu idinkaga arsuqay ama xalaasha ah. Daalikum kiinaa allaahu waa ilaahay rabbukum Rabbigiin waaye. Fatabaaraka allaahu ilaahay baa khayrkiisii batay rabbualcaalamiina caalamiinta rabbigeedii ahaa, Rabbiga caalamkoo dhan u rabbi ah. Huwa alxayu waa alla nool, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kale oo xaqnimo lagu caabudo ma jiro. Fadacuuhu caabuda marka, fadacuuhu tuuga marka, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya lahu ilaahay addiina diinka iyo hoggaansanka. Alxamdu lilah ilaahay baa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina caalamka oo dhan rabbi markaa u ah. Qul dheh innii anigu nuhiitu waxaa layga reebay oo layga celiyey an acbuda inaan caabudo aladiina tadcuuna kuwa aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Lamaa goortii jaa'anii ay ii timid albayinaatu aayadihii cadcadaa min Rabbii Rabbigay xaggiisa ay iiga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan usu sallimoon isu dhiiboon u hoggaansamo lirabbi alcaalamiina caalamka Rabbigood. Huwa ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idinka abuuray min turaabin carra xaggeeda, humma ka bacdi haddana min nudfatin dhibic biyaa idinka abuuray, humma intaa ka bacdi min calaqatin xinjir xaggeeda idinka abuuray, waa dhiig adkaaday. Humma intaa ka bacdi yukhrijukum ilaahay wuu idin soo bixin idin tiflan idinkoo tifli ah, idinkoo carruur ahoo yar yar ah ayuu ilaahay idin soo bixinoo wuxuu idinka soo bixinayaa hooyooyinkiina caloolahooda. Humma intaa ka bacdi wuu idin baaqi yeelayaa oo waa idin dibdhigayaa litabluquu saad u gaartaan ashuddakum adaygiina. Humma intaa ka bacdi litakuunuu inaad ahaataan buu haddana idin sugayaa oo aad noqotaan shuyuukhan odayaal. Wa minkum manba idinka mida yutawafaa la oofsanayo min qablun horayba. Walitabluquu inaad gaartaan ajalan musamman ajal la magacaabay. Sababta Ilaah subxaana wa tacaala qolooyinka gobolka mid ahna uu dib ugu dhigaya waxay tahay ajashii iyo wakhtigii loo magacaaboo loo madaleeyey inay markaa gaaraan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan. Huwa ilaahay alladii waa ilaahi yuxyii nooleeya wa yumiitu dilaa. Fa idaa qadaa markuu xukminaya amran amarna fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa ilaahay lahu arrintii uu ku dhahayaa kun ahaw fayakuunu wuuna ahaanayaa. Alam tara ma aragtay ila aladiina kuwii xaggooda yujaadiluuna doodaayey fii aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa annaa yusrafuuna sidee loo jeedinayaa kuwa, see loo dadbaa oo loo leexiyaa oo xaqa looga leexiyaa. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabkii beeniyey iyo wa bimaa shaygii arsalnaa aan la soo dirnay bihi shaygaa rusulanaa rususheenna fa sawfa yaclamuuna mar dambay ogaan doonaan. Fa sawfa dib dambay yaclamuuna ka ogaanayaan. Ida wakhti bay ogaanayaan al aghlaalu xargihii waaweynaa ama katiinooyinkii iyo waasalaasilu silsiladooyinkiiba fii acnaaqihim luqumaha looga xiro. Id il aghlaalu wakhtigii xargihii waaweynaa fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda la yeelo oo lagu xirxiro iyo waasalaasilu silsiladooyinkiiba yusxabuuna xalo la jiidayo filxamiimi biyo kulul dhexdooda.
Uma intaa kabacdi fi nnaari, naarta dhexdeeda, yusjaruuna lagu hurinayo. Humma kadib qiila loo odhan doono lahum ayaga: aynamaa aawaykii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa ugu shariig yeela min duuni illahi, ilahay sukadiisa, kuwa Ilaahay la wadaajiya, Rabbi sukadiisaad ilaahyaha ka dhiganayseen aaway? Qaaluu dalluu cannaa, way naga dhumeen bay odhanayaan. Bal iska daa, lam naku maba ahaynba nadacuu kuwa u qaylo dhaansadoo caabuda min qablu hadda ka hor shay-an waxba. Kadaalika saasoo kaloo yudilu allaahu Ilaahay u lumiyaa alkaafiriina kaafiriinta. Daalikum kiina bimaa sababteedii waaye kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa farxa fil ardi arlada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq la'aan ugu farxa, iyo wa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tamraxuuna kuwa qooqoo kibra. Ee udkhuluu gala marka horeba abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda, khaalidiina waad waaraysaan, khaalidiina xaal aatiin kuwii ku waaraaya fiiha naarta gudaheeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday mahwa almutakabiriina kuwa mutakabiriinta isweweynaysiiya makan nagaashahoodee. Fasbir sabir rasuulka Ilaahayow, ina wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisa xaqun waa xaqe. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusino bacda aladii kii qayb ka mid ah naciduhum aan u yaboohaynay, aw amase natawafayannaka aan ku oofsano, labada marba fa ilaynaa xaggeena ayay yurjacuuna u soo noqonayaane. Xaggeena labada marba loo soo celinayaa oo meel kaley aadayaan ma lehe. Iska sabir. Walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adi hortaa. Minhum waxaa ka mid a rusushaa man mid qasasnaa aan qisoonay oon kaaga sheekaynay calayka korkaaga. Wa minhum man baa ka mid ah lam naqasus aanan qisoonin oo aan kaaga sheekaynin calayka korkaaga. Wamaa kaana lirasuulin rasuulna uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi Ilaahay idinkii maahane. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado amrullaahi Ilaahay amarkiisa hadduu yimaado, qudiya waa la xukmin, bilxaqi xaq baa lagu xukminayaa dadka. Wa khasira waxaa khasaaray oo ku khasaaraya hunaalika goobta ama wakhtigaaba almubtiluuna baadil sameeyayaashii iyo kuwii baadilka ku socdee baadilka u saaxiibka ahaa. Allahu Ilaahay alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alancaama nimcooleyda litarkabuu inaad fuushaan minhaa xaggooda, wa minhaa xaggoodaadna ta'kuluuna ka cunaysaan, walakum fiiha waxaad ku leedihiin nimcoolooyinka gudahooda manaaficun manaafic iyo waxtar inaad naficsataan, iyo walitabluquu inaad ku gaartaan calayha korkeeda xaajatan dano fii suduurikum laabihiina ku sugan, wa calayha dushooda iyo wa cala alfulki dooma korkoodaana tuxmaluuna laydinku xambaaraa oo laydinku qaadaa oo aad raacdaan oo danihiina ku qabsataan. Wayuriikum wuu idin tusinayaa Ilaahay aayaatihi aayaadkiisuu idin tusinayaaye. Fa aya aayaati illaahi aayaadkiisa aayaadka Ilaahay keebaad tunkiruuna inkiraysaan oo aad diidaysaan. Afalam yasiiruu miyaysan socon dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fayanduruu ay eeg eegaanay soo fiirfiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Kaanuu waxay ahaayeen akhara kuwa badan minhum xaggooda, wa ashadda kana daran quwatan xagga xoogga, kuwa ka badan oo ka xoog badan bay ahaayeen, iyo wa aathaaran xagga raadaynta fil ardi arlada la raadeeyo, raad in lagu abuuro, waxyaabo lagu sameeyo. Famaa aghnaa canhum kama deeqin xaggooda ma kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada. Falamaa jaa'athum markay u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayadihii cadcadaa ay ula yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen bimaa cindahum wixii agtooda ahaaday oo min alcilmi cilmigii markaa ah. Waxaaqa bihim waxaa ku hareereeyey oo ku degay xaggooda, waxaaqa bihim waxaa ku degay xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Falammaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeennii baaskeenii, qaaluu waxay dhaheen aamanaa billaahi Ilahay baan rumaynay, waa rumaynay oo waa aaminay billaahi waxdahu xaale uu keligii yahay. Wa kafarnaa waxaan ku gaalownay oon diidnoon ku kufrinay bimaa shaygii kunnaa aan ahayn bihi asaga bihi shayga mushrikiina kuwa ula shariig yeela. Falam yakun mana aha Yanfacuhum mid anfacaya iimaanuhum rumayntoodaas, lamaa ra'aw markay arkeen ba'sanaa baaskeenii. Waayo waa sunnat Allaahi, waa jid Ilaahay, waa sunno Alle, allatii taasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdooda ku tagtay. Wa khasira waxaa ku khasaaray hunaalika meesha iyo goobta ama wakhtigaaba alkaafiruuna kaafiriintii kufrisay, diiday xaqa raacitaankiisa iyo fulinta amarka Ilaahay. Suuratu Fusilat, Fusilat suuradeeda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaamiim. Ilahay baa yaqaana labadaa xaraf muraadkuu ka wato. Tanziilun waa dejin oo min alraxmaani raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, waa Allaha naxariista guud u saaxiibka ah, alraxiimi Allaha naxariista qaaskaa u saaxiibka ah ee mu'miniinta keliya qiyaamo ugu naxariistana agtiisaa laga soo dejiyey. Kitaabun waa kitaab fusilat la kala dhigdhigay, la kala cadcadeeyey aayaatuhu aayaadkiisa, qur'aanan qur'aan xaal uu yahay, carabiyan carabi ah, liqowmin qoom buu u yahay oo loogu talagalay inuu bayaan u noqdo, yaclamuuna ogaanaya. Bashiiran waa bishaareeye, u bishaareeye qofka rumeeya, wa nadiiran asagoo ah mid diga ah oo uu digayo qofka Ilaahay beeniya. Fa acrada way jeesteen akharuhum badankoodu gaaladii, fahum ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna fii akinnatin daboolo dhexdeeday ahaayeen ayay ahaadeen, oo mimaa ay waxay ka daboolan yihiin shayga tadacuunaa aad noogu wacayso Ilaahay xaggiisa. Wa fii aadaanina dhagaheennana waqarun dhegajig baa ahaaday, dhagahay ka jigaan oo wax fiican maqli maayaan. Wa fii aadaanina dhagaheennana waqarun culays baa ahaaday, aragga maqalkay ka culus yihiin. Wa min baynina annaga beynkeena iyo wa baynika adi beynkaaga Nebi Maxamedow xijaabun xijaab baa noo dhaxeeyee, facmal camal qabo hasukaaya dhibin, inanaa annagu caamiluuna kuwa camal qabanayaan nahee. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana in kale maahee anigu basharun bashar baan ahay, waa aadami mithlukum idinkoo kale ah. Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya xaggayga waxaa la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliye, fastaqiimuu u hoggaansama oo isu dhiiba Ilaahay xaggiisa, wastakfiruuhu dembi dhaafna weydiista. Waweylun halaag lilmushrikiina mushrikiintuu u sugnaaday kuwa Ilaah wax u sharig yeelaa, alladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan la imaanaynin azakaata shayga fiican wax lagu tahirsanaado, ama kuwa aan bixinayn oo aan gudanaynin zakada, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum kaafiruuna kuwa ku kufriyo ku gaaloobay ah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiicanna lahum waxa ay leeyihiin ajarun ajir iyo abaalgud hayru mamnuunin kulla gooye aan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa a innakum adinku latakfuruuna waad kufrinaysaan biladii allihii khalaqa abuuray alarda arlada fii yowmayni laba maalmood gudahooda, wa tajcaluuna lahu waxaad u yeelaysaan ilaaha andaadan wax lajin ahoo lafac markaa ah. Daalika kaana rabualcaalamiin caalamka oo dhan rabbigii waaye. Wajacala wuu yeelay fiiha arladii gudaheeda rawaasiya buuro qotoma oo min fawqihaa dushooda ah. Wa baaraka Ilaahay wuu barakeeyey fiiha arladii gudaheeda khayrkeedii, nabaadkeedii, barakaadkeedii ayuu u yeelay. Wa qadara wuu qadaray fiiha arladii gudaheeda aqwaataha quudadyaalkeeda wixii laga cuni lahaa fii 4 ayaamin 4 maalmood kaamil ahaashadooda ayuu Ilaahay ku abuuruu ku yeelay 4taa maalmood sawaa'an oo siman lissaa'iliina kuwa saa'iliintaee wax su'aalaya, dadka dhahaya meeqaa lagu abuuray samaawaadkii arlada iyo inta dhuuxaysa iyo marka arladii dhexdeeda iyo arladiiba waa kaamil ahaasho oo ku buuxsamaysaa 4 ayaamood sawaa'an eg oo siman lissaa'iliina kuwa saa'iliinta ah. Huma intaa ka bacdi istawaa wuxuu u qasday Ilaahay ila asamaa'i samadii xaggeeda, wahiya dukhaanun ayadoo khiiq ah qacbay markaa ahayd. Faqaala lahaa waxa uu ku yidhi waa samadii, walilardi iyo arladiiba i'tiyaa imaada tawcan idinkoo taayiciin ahoo ateecsan, aw karhan ama idinkoo nacaya.
Idinkoo ateecsanoo dullaysanoo sidii laydinku talagalay u ateecsan, ama ikraah idinku ahoo qasab idinku ahoo qasab ku imaanaya. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa waan nimid taayiciina, anagoo taayiciin oo ateecsan. Faqadaahunna wuxuu ka sameeyey 7 samaawaatin, 7 samaawaat. Faqadaahunna wuxuu ku xukmiyey 7 samaawaat fii yowmeyni, 2 maalmood gudahooda. 6 bay isku noqotay marka. Wa awxaa wuu waxyooday fii kulli samaa'in, samo kasta amrahaa amarkeedii. Wazayannaa waanu qurxinay assamaa'a addunyaa, samada lagu magacaabo samaa addunyaa, samadii dhoweyd, bimasaabiixa, masaabiix iyo xidigo. Wa xifdan, xifdina waan u samaynay, iyo wa xifdan ilaalin. Daalika arrintaa taqdiiru alcasiizi, allaha casiiskaa taqdiirkiisa iyo karidiisii waaye, alcaliimi ee cilmiga badan. Fa in acraduu hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum waan idin digay, waxaan idinkaga digayaa saaciqatan musiibo ama cadaab oo mithla saaciqati caadin, reer caad cadaabkii ku dhacay oo kale ah, iyo wa thamuuda reer Thamuud. Saaciqatan cadaab qaylo ah oo mithla saaciqati caadin, reer caad cadaab qayleedkii ku dhacay, iyo wa thamuuda reer Thamuud. Id waqti jaa'athum ay oo timid alrusulu rusushii min bayni aydiihim hortooda iyo wa min khalfihim gadaashoodaba, anlaa tacbuduu ha caabudina baa loo yiri, ama anlaa tacbuduu inaynana caabudin ila allaha ilaahay maahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen low shaa'a hadduu dooni lahaa rabbunaa rabbigeen la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig, fa ina annagu idan markaa bimaa ursiltum wixii laydinla soo diray bihi shaygaa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Fa amaa caadun reer caad ayagu fastakbaruu isweynaysiiyeenba, way kibreen, fil ardi arlada dhexdeeda ayay ku kibreen, bikayri alxaqi weliba xaq la'aan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen idab darro ka weyn ma jirine, man yaa ashaddu minaa daran xaggeena, yaa naga daran quwatan xagga xoogga. Awalam yaraw miyaysan arkaynin anna allaha ilaahay alladii allihii khalaqahum abuuray huwa asaga ashaddu inuu daran yahay minhum xaggooda quwatan xagga xoogga. Xoogga ay ku faanayaan aaway awooddii lagu sameeyey, idan way ka weyn tahay. Wa kaanuu biaayaatina aayaadkeennana yajxaduuna kuwa inkira ayay ahaayeen. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda riixan dabayl baan ku soo dirnay, sarsaran dhabasho badan qaylinaysa ama qabow badan, fii ayaamin maalmo gudahooda, naxisaatin baas u leh, maalmo nuxuus ah ama xiriir ah, linudiiqahum inaanu dhadhansiino cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisa fi lxayaati addunya nolosha adduunka ah, walacadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeedaasi aqzaa ka hoog badan, wahum ayagoo laa yunsaruuna aanan loo gargaaraynin. Wa amaa thamuudu reer thamuudna fahadaynaahum xaqii baan u caddaynay. Fastaxabbuu waxay doorteen, fastaxabbuu waxay jeclaysteen alcanaa indhala'aantiibay cala alhudaa hanuunkii ka doorteen. Fa aqadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabkii huunka iyo dulliga u saaxiibka ahaa qayladiisii baa qabatay. Waa reer Thamuud. Saaciqatu alcadaabi cadaabka qayladiisii alhuuni ee dulliga u saaxiibka ahaa, cadaab huun ahoo ihaano iyo dulli u saaxiib ah ayaa qabtay. Waana bima shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa markaa kasbada. Wanajaynaa waan badbaadinay, waan korinay aladiina aamanuu, weligeed waa la badbaadin jiray, oo wa kaanuu yattaquuna cabsaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa markaa baqa. Wa yowma maalin balxus yuxsharu la kulminayo acdaa'u ullaahi ilaahay cadowyadiisa ila annaari naarta dhankeeda loo soo kulminayo, fahum ayagoo yuusacuuna laysku horayo, xataa idaa maa jaa'uuhaa ilaa ay yimaadaan naartii, shahida waxaa ku markhaati kacaya calayhim korkooda samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum araggoodii, wa juluuduhum iyo maqaaradoodii, bimaa bay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Wa qaaluu markaasay odhanayaan lijuluudihim maqaaradoodii haragyadooda waxay ku leeyihiin lima shahidtum maxaad noogu marag furteen calaynaa korkeena? Qaaluu waxay leeyihiin antaqana allah, ilahay baa naga dhawaajiyey, ilaahayaa naga hadalsiiyey, alladii allahii antaqa ka dhawaajiyoo ka hadlaya kulla shayin shay kasta, wa huwa khalaqakum waana allaha idin abuuray awala maratin markiinii hore, wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna u noqonaysaan oo kusoo laabanaysaan. Wamaa kuntum ma aanlana ahayn tastatiruuna kuwa ka iska asturaa an yashhada inay marag furto Calaykum korkiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum aragiina, walaa juluudukum iyo maqaaradiinaba, walaakin danantum, laakiin waxaad moodeen ood u malayseen ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogayn kahiiran wax badan oo mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan ah. Wadaalikum kiinana dannukum malihiinii waaye alladii kii danantum birabbikum rabbigeed aad malayseen, ardaaku waa wax idin halaajiyey, waad halaagsanteenoo fa asbaxtum waxaad noqoteen ood ahaateen min alkhaasiriina kuwa khaasiriinta kuwa ka mid ah. Fa in yasbiruu hadday adkaystaan oo ay sabraan, fannaaru naartaa mathwan lahum hoyad ayaga u ah. Wa in yastactibuu hadday istictaab la yimaadaan, cudurdaarasho iyo qayladhaan, famaa hum may aha min almuctabiina kuwa laga maqlayo cataabada iyo qaylada iyo cudurdaarka intaaba markaa kuwa laga ajiibayo laga maqlaayo oo laga soo bixinayo markaa naarta ma noqonayaan. Waqayadnaa waan la xiriirinay, waxaan la xiriirinay ama aan raacsiinay ama aan ku lamaaninay lahum ayaga quranaa'a saaxiiba xunxun ah. Fazayanuu way u qurxiyeen lahum ayaga maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaday, wamaa khalfahum iyo wixii gadaashooda ahaadayba. Wa xaqa waxaa ku dhaboobay calayhim korkooda xaq ku noqday alqawlu qowlkii fii umamin ummado dhexdooda ayagoo ah qad khalad tagtay min qablihim ayagoo hortooda, ummadahaasoo min aljinni jinni iyo walinsi insiba ah, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa markaa khasaaray noqdeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha maqlina ha dhegaysanina lihaada alqur'aani qur'aankan ee kan ah, walqow buuqa fiihi qur'aanka marka la aqrinayo ama dadka loo sheegayaad aragtaan ku qayliya ku hugma, lacallakum si aad taglibuuna uga guulaysataan, waxaad mudantiin aad ka adkaataane. Falanudiiqanna waan dhadhansiinaynaa aladiina kuwii kafaruu kufriyey cadaaban cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan daran oo xoog leh oo kakan. Walanajziyannahum waxaan kaga abaalmarinaynaa camalkoodana aswa'a aladii kii ugu xunmaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Daalika arrintaa jazaa'un waa abaal acdaa'i illaahi ilaahay cadowyaalkiisa lagu abaalmariyo, annaaru oo naar ah, naar baa lagu abaalmarinaya cadowyaalka Ilaahay. Lahum waxa ay ku leeyihiin fiiha naartaa gudaheeda daaru lkhuldi waaridda daarteeda, jazaa'an waana abaalgud bimaa sababtiisa loogu abaalgudayo kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkeena yajxaduuna kuwa markaa inkira. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, rabbanaa rabbigayow arinaana tusi alladayni labadiina tusi adallaanaana soo dhumiyey oo min aljinni iyo walinsi labadaba ah, najcalhumaa aan yeelna labadoodee taxta aqdaamina gomdaheennii lugaheenna hoostooda aan yeelne, liyakuunaa say u noqdaan min alasfaliina kuwa hoosayn badan, kuwa naga hooseeya inay noqdaan darteed aan aqdaamteena hoostooda u yeelnay. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayna allaahu ilaahay waaye, huma kabacdi istaqaamuu huma istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxaa ku soo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta, waxay odhanayaan allaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxsanuu ha murgoonina, wa abshiruu bishaaraysta biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa markaa loo yabooho. Naxnu anaguna awliyaa'ukum awliyadiinnii baan nahay, fi alxayaati addunyaa nolosha adduunkaan ku nahay, wa fi alaakhirati iyo aakhira gudaheeda. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha aakhira dhexdeeda ama jannadiiba maa tashtahii waxay ishtihayso oo ay doorato ama ay jeclaysato anfusukum nafafyaalkiina. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha jannooyinka dhexdeeda maa taddacuuna waxaad u yeerataan, nusulan waana soo dhoweyn, waa martiqaad oo min ghafuurin alla dembi dhaafid badan xaggiisa ka ahaatay, raxiimin ee naxariis badan. Waman axsanu yaa ka wanaag badan qowlan xagga orahda iyo hadalka miman shaqsi dacaa ugu yeeray dadka ilallaahi ilaahay diintiisii towxiidkiisa, wa camila saalixan asagana camal fiican qabsaday, oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay, yaa ka orah iyo hadal fiicankaa. Walaa tastawi ma eka ma sinna alxasanatu xasanada iyo wala sayi'atu xumaantaba, ee idfac reeb bilatii tii hiya axsanu wanaagga badan. Hadday xasano iyo sayi isku mid ahayn ee xasanadu wanaagsan tahay, qofkii xumaan kugu sameeya wanaag ugu beddel markaa. Fa ida aladii kii Baynaka adi baynkaagii wa baynahu asaga baynkiisa cadaawatun cadaawadu ay ahaatay cadaawanimada ka dhexaysay, kaannahu waaba sidii asagoo weliyun saaxiib kuu ah, xamiimun aad kuugu dhow, saaxiib xamiim ahoo kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo arrintaa ila aladiina kuwii sabaruu sabray maahane. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ilaa duu xadin, sabirka laftigiisa ma helo. Wamaa yulaqaahaa ma helo oo lalama kulmiyo lama siiyo ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiib ah maahane, nasiib cadiimin ee markaa weyn. Wa imaa yansaqannaka haddii uu ku waswaasiyo, wa imaa yansaqannaka haddii lagaa simbirrixiyo, lagaa waswaasiyo, min ashaytaani shaytaan xaggiisa, nasqun waswaasin iyo simbirrixin iyo baadiyeyn, fastacid billaahi ilaahay ka magangal. Fastacid magangal billaahi ilaahay magangalo, shaytaanka ilaahay ka magangal. Waayo inahu shaytaanku huwa, inahu ilaahay huwa ilaahay assamiicu waa la samiico maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida alleylu habeenkii iyo wannahaaru maalintii, waashamsu qoraxdaa ka mid ah, waalqamaru iyo bisha ama dayaxa, waashamsu cadceedda haddii kale, waalqamaru iyo dayaxa ama bisha. Laa tasjuduu ha u sujuudina, lishamsi qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu u sujuuda lilaahi ilaahay u sujuuda, alladii ilaahay khalaqahunna abuuray labadooda, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Fa in istakbaruu hadday kibraan oy cibaadadii iyo sujuuddii alle iska weynaysiiyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday u dhowaa muqarabiintii malaa'igtee, yusabbixuuna way nasahayaan lahu ilaahay, way tasbiixsanayaan oo ilaahay bay hufayaan, billeyli habeen iyo wannahaari maalinba, wahum ayagoo laa yas'amuuna aan daalaynin oon ka noogayn. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida annaka adiga tara inaad arkaysa alarda dhulkii khaashicatan khushuucay abaaroobay, faida anzalnaa haddii dejino calayha dusheeda almaa'a biyi aan ku dejino, ihtazad inay dhaqdhaqaaqayso arladii, warabad ay bararayso ay fuurayso si nabaad uga soo baxdo. Ina aladii ilaahay axyaa nooleeyey ayaa lamuxyi noolaynaya almowta waxaa dhintayna, innahu ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa kii kari karaa. Ina aladiina kuwii yulxiduuna inkiraayey fii aayaatina aayaadkeenna diidaayey, laa yakhfawna kama qarsoono nagama qarsoona calaynaa korkeena. Afaman mid yulqaa la tuurayo fi nnaari naarta dhexdeeda lagu tuuraayo khayrun miyaa khayr badan oo fiican, am amase man mid ya'tii imaanaya maalinta qiyaamo, am amase man mid ya'tii imaanaya aaminan asagoo aamin ah waxba aan ka cabsanin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Icmaluu maa shi'tum waxaad doontiin sameeya, innahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkayuu ahaaday. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bidikri dikriga waa waxyigii qur'aanka, lamaa jaa'ahu markuu u yimidna kuwaana ilahi subxaana wa tacaala ilah wuu la xisaabtamaya ciqaabaya. Wa inahu qur'aanku lakaabun waa kitaabkaasoo casiizun sharaf leh, laa ya'tiihi aan imaanayn ma imaanaya albaatilu baatil iyo wax baatil ah min bayni yadayhi hortiisa walaa min khalfihi gadaashiisaba. Tanziilun waa dejin, waxaa laga soo dejiyey, waan soo dejinay tanziilun dejin oo min xakiimin alla xakiima agtiisa xaggiisa laga soo dejiyey, allahaasoo xamiidin mid la mahdiyo ah. Maa yuqaalu laguu dhihi maayo laka adiga ilaa maa maahane qad qiila loo yidhi lirusuli rusushii min qablika adi kaa horaysay. Inna rabbaka rabbigaana laduu makfiratin mid cafin iyo dembi dhaaf u saaxiib ah ayuu ahaaday. Kaaga daran haddana waduu ciqaabin ciqaab mid u saaxiib ahna wuu yahay, ciqaabkaasoo aliimin xanuun badan. Walow jacalnaahu haddaanu ka yeeli lahayn qur'aankan qur'aanan qur'aan acjamiyan acjami ah, acjamiyan qur'aan acjami ah oo carabi aan ahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat maa la kala saarsaaroo la kala cadcadeeyo aayaatuhu aayaadkiisa. Maxaa loo kala saarsaari waaye? Maxaa loo kala faslin waaye? Loo kala cadcadayn waaye aayaadkiisa? Acjamiyun nebigu qur'aanku ma acjamiba wa carabiyun asaguna ma carabba, Maxamedna carab miya, qur'aankana cajami miya? Saasay dhihi lahaayeen. Waa qur'aanka haddii laga dhigi lahaa luqad aan markaa carabi ahayn. Qul waxaad dhahdaa huwa asagu liladiina kuwii aamanuu rumeeyey qur'aankee hudan hanuun buu u yahay iyo washifaa'un daawo. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayninna fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa waqrun culays baa ahaaday. Wa huwa asagu calayhim korkooda caman waa kuwa ka aragla oo ka indhoolayaal ah. Ulaa'ika kuwaasi yunaadawna waxaa looga naadiyaa looga dhawaaqayaa bay la mid yihiin min makaanin makaan iyo meel Baciidin ee markaa fog. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Fakhtulifa fiihi, waa laisku khilaafay marka, way isku khilaafeen kitaabkii. Walowlaa kelimatun, cadaab bay mutaysteen, laakiin sababta loo cadaabaya maxay tahay? Walowlaa kelimatun, kelimad hadday jiri lahayn, sabaqad tagtee hormartay, min rabbika, Rabbiga agtiisa ka hormartay, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukmin lahaa. Wa inahum ayagu la fii shakin, shaki gudihii bay kaga jiraan, minhu, kitaabka xaggiisa, shakigaas oo muriibin, wax wareeriya, muriib ahoo ayagoo dhanba wareer ku beera. Man camila, qofkii sameeya, saalixan, camal fiican, falinafsihi, nafsadiisa u sugnaatay. Waman ruuxii asaa'a xumeeya camalkiisana, fa calayhaa, dusheeday ka go'an tahay, nafsaddaa korkeedaa laga goynaa. Wamaa rabbuka, rabbigaagana ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada, addoommadiisa mid dulmiya Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Ilayhi yuraddu cilmu saacati, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.